Way kala tageen, waa la furay. Nin garoob ma naqdee. Waa igu fududaatay inaan dhihi lahaa wax walbo Ilaah xaggiisa ka qoran yihiin. Waxaa arkayay dad badan oo commentiyo badan soo qoray oo dhahaya sheeg way kala tageen, waa la furay, nin garoob ma naqdee.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Xaalkan aan ku jirno waxaa laga cudubilaysta weeya.
Ooyaya ninkaan ooyahaya, soo ma jeedaan? Ooyahaya, anigu maba ooyahayo, qalbigii ma dhaqaaqayo, waka ooyahaya, ooyahaya. Hindida, Bakistaanka, Carabta, kulli waa ooyayaan. Innaga Soomaali, gaar ahaan aniga, dhagax dhagax. Ilaahu qalbiga noo jilci, Rabbi.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, YouTube-ka daawanaysaan ya waa Maxamed Suuriya Official. Hadday tahay markii koowaad eed soo booqatid, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad subscribe saartid si aan u gaadho 30,000 oo subscribe ah. Wax keliya amba adigoo keliya ayaaba ka dhiman, waynu gaadhnay. Okay, horta maalmaha imika u dambeeya update may mashquulka iska badan awgood, balse waxaan rajaynayaa wixii dambe inaan maalin kasta muuqaal soo geliyo, ugu badnaadna maalintii aan soo geliyo saddex muuqaal. Muuqaalkana doorimo muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobka koowaad ha ugu sii weynaado waa Calibaaba oo afka furtay, xaqiijiyeyna furiinka iyo isaga iyo sidoo kale xaaskiisa Amish. Okay, dhowrkan cisho ee u dambeeya waxaad ogeyd annaan ogaa inay baraha bulshada gelgelayaan muuqaalo ka socda Calibaaba iyo sidoo kale Anuush. Labadaas ood og tahay annaan ogahay inay ahaayeen faamil amba lamaane. Okay, haddaba ugu dambeyn Calibaaba ayaa baraha bulshada soo fadhiistay isagoo sheegaya hadalkan. Bal muuqaalka.
Adiga muddo badanna ma la dhihi karo, waa 3 sano ilaa 4 sano iska dheh. Afartaas sano weligey wax familkii ku saabsan prank ma ka sameynin, ama ha ahaato prankyaalo badan waa sameey, laakiin furiin iyo waxaas oo kale, wax hadda taagan oo kale maaragtay, weligey kama hadlin. Intii ila socotay bilaa dhamaad way ka dharagsan yihiin. Midda kale, arrinta u weyn oo meesha taagan waxay tahay tan wax loo adkeysan kara maaha. Waxaan beeninaa inaan prank sameyneynin oo familkayga prank gelin, wax furiin dhahan ma jiro. Waxaan rajeynaa kuwii isku waaro oo cumri dheer iyo caafimaad iyo sanado badan wada jooga Ilaahay inuu naga dhigo. Kolley rajadeena waa taas hadduu Ilaah yidhaahdo, laakiin wax walbo Ilaah xaggiisa ka qoran yihiin. Waxaan arkayay dad badan oo commentiyo badan soo qoray oo dhahaya sheeg way kala tageen, waa la furay, nin garoob ma naqdee. Waa igu fududaatay inaan dhihi lahaa, laakiin waxaas ma jiraan, wax kala tagad lahaa ma jiro. Ilaahay ha naga haayo. Meeshii maaragtay noo ducey laheedeen oon dhihi laheedeen isku waara oo maaragtay isku duqoowa, meeshaan dhihi laheedeen, meesha waxaaba arkaaba community dhan waxaa waaye waa la isfurayay, waaw. Laakiin boqolkiiba adi 40 iska dheh dad wanaagsanaa ku jiro, dad community soo qoraa Ilaahay been ha ka dhigay, dad badan oo dhahay arkay. Kule aad ay iga farxiyeen fariimahaas, laakiin fariimihii kale anig ima qancinin oo dad kale ay soo qorayaan, laakiin dadkaas walaalihii waa wax uma qabo waa dhihi lahaa. Xilligaa la joogo maanta qof wax u qabo ma jirto. Haddaa maanta soo caysay, qalbigii saafiyo ku yahay, wax walba ay dhahdo waxba uma arko, horaa loo soconaa, ma fahanteen? Laakiin muhiimadda waxaa waaye waxa meeshaan la wadwaday.
Wow, maasha Allah, maasha Allah. Siduu afkiisa ka xaqiijiyey, wuxuu yidhi anagu ma nihin lamaane si dheeldheel ah amba si fudud ku kala tegaya. Horta maasha Allah baan leeyahay. Horena idinku sheegayo, waxay diri lamaanahaasi waxay hormuud u yihiin dadka baraha bulshada ku jira ee isqaba amba xaaslayaasha. Waayo baraha bulshada lamaane hadday iska guursadaan, kuwa ugu fiican may ahaadaan, haddana way kala tagaan. Sababtaas waan garan waaye. Badanka lamaane xidhiidhkoogu ku bilowmay baraha bulshada, ugu dambeyn baraha bulshada ayuu xidhiidhkoogaasi ku dhammaaday. Maalintii dhowdaan furiinkooga ka soo hadlaynay, waan idiin sheegay, waxaan idin lamaanahani lamaane dheeldheel ku kala tegaya maaha, balse Ilaahay ugu dambeyn waxay dadku sheegayeen hadduu been ka dhigay.
Alxamdulilah ma leeyahay. Waxaan leeyahay isku waara, noqda kuwii isku waara, ubad khayr qabana Alla kala siiyo, amba awlaad dalkooga, diintooda iyo waalidkiinba, yani Anuushiyo Calibaababa anfaca Allah idka dhigo, kuwii si wada jira farxad ku qaatana Allah idka dhigo. Okay, halkaasaan ka gudbaynaa qodobka. Qodobka labaadna waxa weeyaan waa Cabdalla Buurane oo xaalad halisa ku jira, dhakhtarkana la dhigay. Horta Allaha caafiyo, caafimaad degdegana Allaha siiyo. Bal u soo dacee, commentigana u soo qor, Allaha caafiyo. Commentiyada horta halkay dadku u soo qori lahaayeen "Allah ku caafiyo", yani hadalla ducaa, dadka qaar ayaa la moodayay inay soo qorayaan hadalla aflagaada, hadalla jeejeesa, yani waxyaabo ka duwan ducada. Cabdalla Buurane commentiga waxay usoo wada qorayeen sida commentigan oo kale oo ah: maanta haddii uu geeriyoodo xaggee lagu aasaya, amba qabrigu ma qaadaya? Subxaan Allah, bal ka warama, isagoo afkiisa uga ducayn karaya ayuu la doontay habaar iyo waxyaabo la mid ah. Subxaan Allah, bal muuqaalkiisaasna ila ta. Walaalkan waad arkaysaan maanta xaaladdu ku sugan yahay. Waxaan leeyahay Allah ku caafiyo, caafimaad deg degana Allah ku siiyo. Qof kasta waa xanuunsadaa, dhimashaduna way jirtaa. Dadka commentiga kugu soo qoraya dhimasho wax la mid ah, ma jirto qof maanta adduunyada ka mid ah oo dunida kusii waaraya. Geeridu way jirtaa, aakhiro waa lagu kala horeeyaa mooye, balse qof kastaba mar buu geeriyoonayaa, saacaddiisana ma dhaafayo. Dadka ku habaaraya habaar waxba kaaga qaadi maayaan. Waxaan rajaynaya insha Allah inaad caafimaadid, Allahna ha ku caafiyo. Okay, ma ku nooshahay Somaliland oo ma doonaysaa in lagu sarifo doolarka iyo sidoo kale cash? Dheeg Exchange wuxuu kuu keenay amba uu kaa baahi tirayaa inaad meel fog isku beddelka lacagaha u aadid. Haddaba Dheeg Exchange wuxuu si qurux badan kuugu soo dhoweynayaa inuu kuu bedelo doolarka amba inuu kuu bedelo cashka, uu kuugu bedelo doolar. Haddaba seed u helaysaa? Waxaad u helaysaa amba aad kula xidhiidhaysaa qaab online ah adigoo garaacaya nambarka gaaban 2428. Wixii faahfaahin ah kala xidhiidh WhatsAppka amba nambarka hoose 2428. Ha moogaan hana ka maqnaan baahitiraha bulshada Dheeg Exchange. Okay, muuqaalkan intaas inugu ekaa. Muuqaalka noo qurxi oo like noo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.
Wuu ooyaya ninkaan, wuu ooyahaya, soo ma jeedaan? Wuu ooyahaya. Anigu maba ooyahayo, qalbigii ma dhaqaaqayo, waka ooyahaya, ooyahaya. Hindida, Bakistaanka, Carabta, kulli waa ooyayaan. Innaga Soomaali, gaar ahaan aniga, dhagax dhagax. Ilaahu qalbiga noo jilci, Rabbi, Ilaahu qalbiga noo jilci. Dadkanagii waxay ku jiraan qabyaal iyo qurun, xaaraan iyo xin iyo xaasidnimo iyo cay. Ummadduna waa ilmaynaysaa, waa ooyeysaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ummadda Islaamka wada ooyeysa, innaguna iscaayeen, isdilayna, isdhacayna, xan iyo xaaraan baan ku jirnaa, iyo dil iyo dhac iyo boob iyo mooryaannimo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahu ayayday tusmaa u naxariisay, ayeeyooyinkay oo dhan iyo ayeeyooyinkeen oo dhan, awowyaalkeen iyo awowyal Ilaah u naxariisay. Allahuma اغfir laha warxamha. Ilaah u naxariisay ayeeyay tusmaa, ayeeyay Dahab, ayeeyay awoy Xaaji Faarax, ayeeyay soo badnan, awoy Sheekh Cabdiraxmaan Diiri, awoy Awdiiri, awowyaalkay oo dhan, iftiyaalkay, adeeraday, eedooyinkay, horyaalahay, qaraab oo dhan, ehel oo dhan, Soomaali weyn kulli Allah u naxariisto.